Duqeyn dhinaca cirka ah ayay Israa'iil ku burburisay cisbitaalka Gaza ee magaalada Gaza. Qeybihii ugu muhiimsanaa ee cisbitaalka ee ugu dambeeyey ayaa waxaa soo gaaray burbur aad u xooggan. Maxay tahay sababtu ay cisbitaalka rayidka Israa'iil ay u beegsatay xilligan? Intaas iyo in ka badan ayaa soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Duqeymo dhinaca cirka ee Israa'iil ay fulisay ayaa waxay ku burburisay qeybo ka mid ah cisbitaalka Gaza, waxaana la sheegay in uu ahaa cisbitaalkii ugu dambeeyey ee isbitaalka magaalada Gaza, kaasi oo ay duqeyn aan caadi ahayn ay ku burburisay Israa'iil, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in duqeymaha cirka ay burburiyeen xarunta daryeelka gaarka ah iyo sidoo kale waaxaha qaliimada cisbitaalka Al Ahli, kaasi oo maalmihii u dambeeyey magaalada Gaza ka waday howlo shaqo. Cisbitaalka maalmihii lasoo dhaafay mausan lahaynin koronto joogta ah, waxayna isticmaalayeen matoorada keedka ah iyo sidoo kale shidaalla keedka ah, waxayna Al Ahli maalmihii lasoo dhaafay ka cabanayeen in shidaalka gawaabsi uu sii yahay, Israa'iilna duqeymaha ay sii wado. Ilaa iyo hadda Israa'iil kama hadlin sababta keentay in cisbitaalka daryeelka ay duqeyso. Dunida waxaa mamnuuc ka ah in la duqeeyo cisbitaallada, goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha qaxootiyaasha ay degan yihiin iyo dadka rayidka halka ay ku badan yihiin. Laakiin indhaha ayay ka daboolatay Israa'iil baaqyada caalamiga ee soo yeerayo iyo sidoo kale xuquuqul insaanka, waxayna si cad ay u burburisaa goobo ay ku sugan yihiin dad rayid ah oo u badan carruur, waayeel, maato iyo sidoo kale dad aan waxba galabsan. Haba ugu badnaatay carruurtu ayay inta badan soo gaadhaa waxyeelo, waxaana kaamirooyinka ka soo muuqda sawirro iyo sidoo kale muuqaallo caloolxumo badan oo Israa'iil ay ka wado marinada Gaza. Saas oo ay taana Israa'iil duqeymaha ma kala joojiso, haddana ma gaadho hadafkii ay laheeday. Maanta ayayse ugu darneeday marka laga reebo in duqeymaha dadka shacabka ay waxyeeleeyey, laakiin halkii cisbitaal ee ugu weynaa magaalada dhaqdhaqaaqiisuna oo iska ah hadda mid gawaabsi ah, rajada dadkana ahaa ayay burburiyeen qeybihii ugu muhiimsanaa. Qeybaha gaarka iyo sidoo kale qeybaha qaliimaha ayay si toos ah ay u beegsadeen. Ciidamada difaaca ee Israa'iiliyiintu waxa ay sheegeen in ay duqeyntu ay sii wadi doonaan. Cisbitaalka qeybo ka mid ah saldhigyo ayaa Xamaas ay ku leedahay ayay ku doodeen ciidamada sheegtay inay yihiin kuwa difaac ah, laakiin waxaa markhaati ma doontaa Xamaas in ay dalkeeda iyo dadkeeda ay u dagaalamayso. Cisbitaalkana way ku marmarsiyootaa dhowr jeer Israa'iil. Sidan oo kale bilowgii dagaalkii duufaanta Al Aqsa waxa ay burburiyeen cisbitaallo, ayagoo sheegay in Xamaas ay ku tuhmayaan. Si kastaba ha ahaatee, duqeynta maanta la geystay ee laga fuliyey cisbitaalka Al Ahli wuxuu sawir ka bixinayaa xaaladda magaalada iyo sidoo kale sidii naflicaari ay u yihiin kooxaha Israa'iiliyiinta ee gardarrada ugu soo duulay dalka Falastiin. Magaalada Gaza hadda xaalad murugaysan oo kale ayay galaysaa. Sawirro lasoo qaaday oo lagu baahiyey warbaahinta BBC da iyo sidoo kale Aljaziira iyo warbaahinada kale ee dunida ayaa muujinaya burburka cisbitaalka. Xaaladda hadda waxay u muuqataa mid murugaysan Gaza marka loo eego dhinaca cisbitaalka Al Ahli. Waxa uu ahaa cisbitaalka keliya ee dadku rajo ay ka lahaayeen. Hadda qeybihii ugu muhiimsanaa ee qaliinka haddii la burburiyey, calaama su'aal ayaa ku jira dadka duqeymaha ay u geystaan ee waxyeelada ka soo gaadho duqeynta ay fulisay Israa'iil. Halkee lagu qali doonaa? Qaab nuucee ah ayay dhakhaatiirtu qaliinada u fuli doonaan? Gebi ahaan qalabkii cisbitaalka ayaa burburay, waxaana la arkayay sawirro lasoo qaaday.
Oo muujinaya burburka cisbitaalka. Si kastaba ha ahaato, Israa'iil taariikhda ayaa qori doonto, waxa ay geysatana waa laga abaalmari doonaa. Dunidu marba waa iska dhinac, laakiin reer Gaza oo ah dad aad u sabar badan ayaa duco iyo sidoo kale taageero la karab jooga waddamada Muslimiinta, maadaama waddamada laga cabsi qabo in ay wax u qabtaan indhaha ayay ka daawanayaan. Balse hadda xaaladdu waxaad mooddaa in ay sii xumaanayso, maadaama ishii caafimaadka ay maanta Israa'iil ay burburiyeen. Si kastaba ha ahaato, Israa'iiliyiintu weli maysan hadlin marka laga reebo waaxda dhinaca ciidanka oo sheegay in Xamaas ay xafiisyo ay ku laheeday cisbitaalka Al Ahli, waa sida ay ku marmarsiyoodeen kooxaha Israa'iiliyiintu. Mana jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ku aadan inay Xamaas ay kaga shakiyeen oo keliya inay sidaas ay u burburiyeen. Waaxaha qaliinka iyo sidoo kale kuwa gaarka ah ayay si cad u bartilmaameysteen. Waxaadna mooddaa Israa'iil inay marayso meeshii ugu dambeysay hadda markii ay bilowday in cisbitaallada ay duqeyso, iyadoo ku marmarsiyoonayso in Xamaas ay xafiisyo halkaas ay ka samaysteen. Tan iyo 7dii Oktoobar dagaalkii soo bilowday ee loogu magacdaray duufaantii Al Aqsa, Israa'iiliyiintu waxay wadeen duqeyn aan kala soc lahayn, carruur dhaafayo kumanaan amba malaayiin aan dhihi karno ayay Falastiin baaba ay ugu geysteen. Sidaasi oo ay taana weli Xamaas way hardamaysaa, Falastiinna way dhaqmaysaa, inkastoo duqeyntu ay socoto. Shalay ayay aheeday markii ay baahiyeen kooxaha Israa'iiliyiintu in ay go'doomiyeen magaalada loogu magacdaray Rafax, laakiin muqaawanada iyo sidoo kale Xamaas garab ka mid a garabka militariga aan iraada ee Xamaas iska caabina ay sameeyeen uma suuro gelin in magaalada Rafax ay go'doon ay geliyaan kooxaha Israa'iiliyiintu, balse waxa ay sheegteen inay go'doon magaaladaas ay geliyeen. Laakiin toddobaadkan gudihiisa waxaan baahinay in ciidamada cirka, dhulka iyo badda Israa'iiliyiintu ay Netanyahu ay u sheegeen in aysan dagaalka sii wadi karin, maadaama ay quusteen muddo sanad iyo dhowr bilood ah amba ku dhowaad 2 sano ay wadeen duqeyn iyo sidoo kale dagaal toos ah, wax natiijo ah kamaysan gaarin, maxaabiistooda halka lagu haysto maysan helin. Laakiin waawaan ay sameeyeen dalal isugu yeera dhexdhexaadiyaal, waxa ay sheegeen in Xamaas maxaabiistu ay soo dhiibto, Israa'iilna ay soo wareejiso maxaabiistii ay haysteen, taasi oo halkii maxbuus lagu kala furtay in ka badan 30 ruux ilaa iyo ku dhowaad 200 oo ruux oo Falastiiniyiin ah. Dunidana Xamaas waxay tusisay in Falastiiniyiintu ay yihiin kuwo aan waxba laga qaban karin, Israa'iilna ay iskhasaarisay. Aragti ayaa ku leedahay ee ku dhiibo qaybta commentiga. Sidee u aragtaa in Xamaas, sidee u aragtaa in Israa'iil ay burburiso ishii caafimaadka ee cisbitaalka Al Ahli ee magaalada Gaza?